Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku falanqeeyo arrintii badda Soomaaliya oo markaa weji cusub yeelatay. Dowladda Eritrea iyo dowladda Masar, waa maxay waxa heshiiska Ankara ay ku diidayaan? Maxaa idinka qarsoon oo meeshan ku jira? Waase maxay cabsida laga qabo in Etoobiya ay lugaha soo geliso Badda Cas? Ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Sawirkaana arkaysaan waa wafdi heer sare ah oo dowladda Soomaaliya ka socda oo dhowaan tagay dalka Etoobiya. Waxyaalihii ay u tageen waxaa ka mid ah in heshiiskii Ankara markaasi la dhaqangeliyo. Midkaanaad arkaysaana asaguna waa wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda oo ayaguna dhowaan tagay dalka Masar. Ayaguna waxay kala hadlayaan dalka Masar siday markaa ugu qancin lahaayeen heshiiskii Etoobiya ay la soo galeen iyo sida ay markaa u sharaxi lahaayeen inaysan wax dhibaata u keeni dooninin dalkaasi Masar. Sawirkan kala arkaysaana waa isla maantay oo madaxweynaha Soomaaliya uu tegay dalkaasi Eritrea, halkaasoo su'aal lagu weydiin doono. Saddexdan xaaladood markii aad isku darta, marka waxaa kusoo baxaya sawir khatar ah. Labadii maalmoodoo lasoo dhaafay, dalka Eritrea iyo dalka Masarba waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin in biyaha Red Sea-ga Etoobiya cagta ay soo geliso. Waxay sheegeen arrintaas inay khatar ku tahay amnigooda. Su-aashu marka waxay tahay, sidee khatar amni ay ugu tahay dalalkaasi? Bal aynu in yar markaa isla fiirino. Haddii aad maabkan fiirisaan, waxaad arkaysaan in sideedaba meesha la yidhahdo Red Sea-ga ay tahay waddaan yartoo dhururuqaad arkaysaan. Meesha laga soo galo waxaa la yidhahdaa Baabulmandab baa la yidhahdaa. Waa meel yar oo sidii checkpointiga oo kaleeta ah, waxaana iskale dalka Yaman la yidhaahdo. Dalkan Eritrea markii aad fiiriso, way gudahay ku jiraan halka loo soo maro maraakiibta ay u soo maraan, hubka ay kala soo degaan, badeecada ay kala soo degaan, shitaalka ay kala soo degaan. Dalkan Eritrea waa Baabulmandab weeye. Markay Etoobiya la dagaalamayeenna, halkay caalamka iyo kaalmooyinka caalamka iyo hubka shitaalka ay ka helayeen waa through the, maxaa la yidhahdaa, Baabulmandab weeye. Haddii marka ay dhankan Etoobiya ay fadhiisato oo Soomaaliya, Etoobiya waxay awood u yeelanaysaa marka cid walba oo Baabulmandab ka gudubta inay markaasi ay koontaroosho, ciddii ay doonto oo keliyana ay ka gudbi karto. Waxay cunaqabatayn kartaa Etoobiya haddii ay halkan saldhig ka samaysato dalka Eritrea iyo dalka Masar oo meesha ugu dambaysa ayaguna markaa ku yaala. Sidaa daraaddeed marka, maadaama labadan dal ay xurgufa ka dhexeeyaan, waxay Eritrea diidan tahay in halkaa Etoobiya ay soo degto, waxayna kaga dhigan tahay dagaal ay qarash walba iyo dhiig walba marka ay ku daadinayaan. Dhanka kale, Masaarida markii aad fiiriso, waxaa weeye dalka ugu awoodda badan ee ku yaala Red Sea-ga. Ayagaa maamula aaggaan oo dhan. Dowladda xoogaa soo caleeyin kartaa waa dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiyana Masar baa kaga xoog badan markii laga hadlay xagga dhanka awoodda militariga. Sidaa daraaddeed, ayagoo horay marka ay xurgufa uga dhexaysay Etoobiya iyo Masar, oo horay Masaarida looga ceenjiyey, la yareeyey biyihii Naylka, ma aqbalayaan mar kale in haddana lagu qabsado in la maamulo, maxaa la yidhahdaa, biyahan Red Sea-ga in la maamulo ma yeelayaan. Dhaqaalahoodana hoos buu usoo dhacaya ayaga iyo Jabuuti, sida ay sheegayaan dadka marka arrimaha dhaqaalaha ka hadla. Taasina marka waa dhanka kaleeto ee Masaarida. Waxaa intaa ka daran oo khatar weyn ah, nimankan Xuutiyiinta la yidhaahdo horey waxay u cunaqabateeyeen Israel oo halkaana ay maraakiib u mari jireen. Waxayna hadda tuhunsan yihiin inay Itoobiyaanka gadaal ka soo riixayaan dowladda Israel. Sidaa daraaddeed ayaguna waxay ka qaylinayaan inay Etoobiya cag soo geliso. Waxay sheegayaan dadka aqoon-yahamiinta uu ka mid yahay Profesor Cabdiwahaab, haddii ay cagta soo geliyaan Etoobiya Red Sea-ga, Al-Shabaabkana la siin doono gantaallo sida kuwa Xuutiyiinta oo kale ah, dowlado badanna ay gadaal ka riixi doonaan oo lagu hubayn doono, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya. Mandaqadan oo dhan marka waxaa ka socda, waxaa la aaminsan yahay Etoobiya oo badda Red Sea-ga cagaha soo gelisa inay ka dhigan tahay khatar aan hadda loo jeedinin oo dagaal ah oo aad u tiro badan oo dhulkan ka dhici doona. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintaa ma aragto. Way fududahay inay Etoobiya ku qanciso, way fududahay inay Ankara heshiis ka gasho. Barba qof baa loo diraya. Saddexda qof ee Soomaaliya ku matalaysa, maxaa la yihahdaa, safarka maanta oo madaxweynuhu uu ku tegey Eritrea iyo kuwii Masar aaday iyo kuwii Etoobiya aaday, saddexduba isku wax kala duwan bay sheegayaan, isku meel ooma socdaan. Waxay Soomaaliya noqotay baalaley siyaasadeed bay noqota. Laakiin waxa ay ku cayaarayaan Soomaalida gudaheedu waa dab laga yaabo in Soomaaliya waxaysan weligeed arag cilmarkaa lugaha la gasho. Waxaana kaloo laleeyahay dowlado kale waaweyn oo reer galbeed ah ayaa arrintan gadaal ka soo riixaya, oo dagaalkii Middle East ka socday ayaa halkan loo soo raraya ayaa sidoo kaleta markaa la leeyahay. Waxaad marka runtii khatar ah, fahamkeeduna ay u baahan tahay inaynu siyaabo kala duwan markaa aynu u fiirino.
Runta qaraar badana in aan la maqlinna ku fiicana. Soomaaliya waxay noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay noqotay. Dhinacna Etoobiya kaaga dhagan oo kaa leelacshooma weyso, dhinaca kalena Eritrea hadda timido, iyadana dhinac kale kaaga dhagan.
Dhibkana haysta wuxuu yahay, Etoobiya waxay rabtaa in loo dhaqan geliyo heshiiskii Ankara lagu soo gaaray, ayna bad helaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadday baddaas waayaan, heshiiskaasna dhaqangeli waayo, siday hadda Soomaaliya rabshada ugu wadaan ayna u walaaqayaan, inay lug kusii walaaqaan ee Soomaaliya xaaladday hadda ku jirta uga sii daraanay rabaan. Eritreyana waxayba iska soo jareen dowladda Soomaaliya haddii heshiiskii Ankara Etoobiya ay lasoo gashay ee badda ku saabsan ee u dhaqan geliso, xiriirka diblomaasiyadeed waa u jaraynaa. Madaxweynehayna isagoo miir laheena u kuday, boorsadiisana waa jiitay, Eritrea u aaday, Isaias Afwerki u aaday. Isaias Afwerki hadda lasoo dejiyowhaa, waa lasoo sasabowhaa. Ar Afawarkiyow, aniga hadda Etoobiya qaati bilaahi ka taagan, lugay igu walaaqowhe, rabshay igu wadaan nimankan, afkooda inaan dhinac isaga jeediyaan rabaahe. Tan Etoobiya anoo ku dhiban, tii Eritrea xamiida ma kare, ha igu darin walaalow. Saasoo hadda madaxweynihii u aaday. Marka bahdilkii ugu xumaan dhexda ka aalnaa, marna Masaraa lasoo sasabaa oo la leeyahay Etoobiya badsiyo ma haaye, Masaray walaalaanahee, daga xaalka dejiya a la leeyahay. Marna Kenya loo sii kudaho, Axmed iga dhacsha a la leeyahay. Mihi ugu xumeedaa beriga bariiqsannahay, xaar aa dhexda ka aalnaa, xaar caadiya aa dhexda ka aalnaa. Umuuraha Allaha sahlo.
Asxaabey, videogan ila daawada bal.
In ay magaalada Doolow, Soomaaliya, xabad ka socota xilligan, xabaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Soomaaliya, dowladda federaalka ciidamadeeda noocyada kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga oo isku dhinaca iyo ciidamada Etoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya. Arrintaas dagaal qaawan oo bareer ahay soo qaadeen.
Aad iyo aad. Fadlan please, waxaa kaa codsanaa video intuu kusoo gaaro ii share garee, share-ta shan mar ii taabo suu meel dheer u gaaro. Okay, intaas markaa kasoo gudbo, saa wada jeediin, aa wada maqasheen ama wada og tihiin, Etoobiya waxay nagu soo qaaday weerar. Annaga intii guryaheena noogula imaan lahaa ma fiirsanayno. Waa inaa istaagnaa, fadhiga ka kacnaa, dagaalka galnaaniyo. Meeshii laisku fiirsanaya lama joogniyo. Inta kale, madaxda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay amarna siiyaan ka dhan ah ciidamada qalabka sida. Waa in dagaalka la galaa, cadowga layska dhiciyaa. Haddaa gurigaaga joogtid, gurigaaga lagugu imaanaa, lagugu dilaa. Marka intaas ma fiirsan karno. Soomaali wixii lagu yaqaana dad dhiigla waaye, dadna wadnahayo waaye, dad geesiyaala waaye. Soomaaliya waa inaa kacnaa, cadowgaan iska dulqaadnaa. Cadow aana soo saaran, cadowga waa inaan iska dulqaadnaa. Ma fiirsan karno intaan ka bacdi. Video hadduu ku soo gaaro, shan markoo bilingi u taabo suu meel dheer u gaaro.